Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaraddaasi isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay. Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday gudaha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horreyn madashan oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha dowladda, shirkadaha isgaadhsiinta, ayaa waxaa halkaasi khudbado iyo hadallo dardaarana ka soo jeediyey mas-uuliyiin isugu jira kuwa dowladeed iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay. Cabdisalaam Busi oo ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kula dardaarmay mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay inay tahay shakhsi karti iyo aqoonba u leh shaqada madaxweynuhu u igmaday.
Calina waan la soo shaqeeyay, agaasime Cali, runtii si fiican baan usoo wada shaqeyno. Sida kale dee agaasime guud moo taqaanaa, waa cashuuruuriya, waa nin cashuuruuriya, cashuurta qaranka qaada ku adag, runtii si fiican noola soo shaqeeyay. Aaminina dee kaba sii daranoo waxa weeyaan qolada shirkaduna way maqlayaane, xafiiskii cashuuraha beriga ka socotaa, weliba xafiiskii tax auditka ka socota. Waa laydin yaabaa. Cajab waxaan leeyahay, waa laydin yaabaaye. Aaminana waa idiin timid, wasiirkuna xafiis buu halkan ka furtay. Markaa sanadkan insha Allah haddii la idhaa bad baad ku jirtaan.
Sidoo kale agaasimihii hore wasaaraddaasi isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa isaguna uga mahadnaqay muddadii uu qaranka u soo shaqaynayay, islamarkaana kula dardaarmay shaqaalaha iyo wasaaraddaba inay si ka dhow sidii ay ula shaqayn jireen ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee xilka loo soo magacaabay.
De meella waa laga soo bilaabay shaqada, meella imika way maraysaa. Agaasimaha guud ee cusub waxaan ugu bishaaraynayaa waqtigii ugu fiicnaa inay ku soo beegantay, oo wasaaraddu runtii, wasaaraddu ma aha oo keliya shaqada ay haysee, shaqada dadka haya ayaa qiimo u yeela. Human resource weeye waxa institutionska qeexa. Runtii de mana ammaanayo, laakiin wasaaraddu waa wasaarad aan filayo haddii maanta la qiimeeyo wasaaradaha qaranka inay wasaaradda ugu qiimo badan noqon doonto.
Aamine Xuseen Maxamuud oo agaasimaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaradda isgaadhsiinta ayaa iyaduna ka mahadnaqday soo dhoweynta diiran ee shaqaalaha wasaaradda isgaadhsiintu u sameeyeen xilkan madaxweynuhu usoo magacaabay.
Waxaan ku faraxsanay inaan la shaqayn doono koox dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo technical ah oo cudud aada u xoog badan wasaaradda ah oo effort badan geliyey, meel wanaagsan gaarsiiyey, shaqo wanaagsan qabtay. Qof kastoo isoo hambaliyey wuxuu raacinayey wasaarad wanaagsan baa lagugu qoray. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaya inay iyaguna soo dhaweyn doonaan, ay la shaqayn doonaan siday madaxdii hore ula shaqaynayeen.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo munaasib ku ahaa xafladana xil wareejinta ah, isagoona kula dardaarmay mas-uulka cusub ee madaxweynuhu usoo magacaabay xilkaasi in Alla ku asturo, ka wasaarad ahaan iyo shaqaale ahaana kula dardaarmay inay la shaqeeyaan, isagoo sidoo kale u mahadnaqay una mahad celiyey siina sagootiyey agaasimihii hore wasaaradda isgaadhsiinta, mudane Injineer Cabdilaahi Daahir.
Injineer Cali, marka loo eego aqoontuu leeyahay, marka loo eego khibraddu uu maaragtay u leeyahay, siiba technologyga dowladda, waynu ka faa'iidaysanaynaa. Weliba laba waaxoodba aada uga faa'iidaysan doona, waaxda IT-ga iyo waaxda digitalizationka. Labadaa waaxoodba aada uga faa'iidaysan doona. Injineerkuna inaga tegi maaye, waa la taliya wasaaraddu noqonaya. Marka agaasimaha xafiiskun baynu u bedelaynaa, wasaaradda kamuu bixin, uu inala joogaa mar walba. Agaasime Aamine waxaan leenahay soo dhawaa agaasime. Sidaa la sheegayna xilku waa meerto nidaamka dawliga, marba qof baa soo gala, xilkuna xagga Ilaahay uu ka qoran yahay. Dad badan oo kaa daaweyn baan jiroon aan chance kaa helin, laakiin ta ugu weyni waxa weeye in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, uu aaminsan yahay in dhalinyarta la siiyo fursad. Shaqaalaha waxaan leeyahay agaasimaha cusub si fiican ha loo soo dhaweeyo, si fiican ha loo shaqeeyo. Agaasime waaxeed agaasimaha ka soo boodayna horta aniga ii iman maayo, taa ama inanta ka xishooda ama ka xishoonin, laakiin cidaan soo marin halkaa soo gaadhi maayo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah.
Kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.